Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan wadahadalada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo markii ugu horreysay tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha socdaalka ergeygaasi. Mid ka mid a murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtooyada maamulka Puntland oo lagu weeraray magaalada Garawe kana badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo. Xaalad halis ah oo ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo lasoo wariyey inay ku dhinteen 11 qofood. Khilaaf ka dhex bilowday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee maamulka Puntland, iyadoo laga sugayo inay soo saaraan tirada xildhibaanada baarlamanka cusub ee maamulka Puntland, taas oo aan weli la isku afgaran. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku amray ciidankiisa milatariga in ay diyaar garoobaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in markii ugu horreysay loo oggolaaday magaalada Hargeysa inuu tago ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, halkaasoo qorshuhu uu yahay inuu kasii anba qaado qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku kulmay dalka Jabuuti. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay si wadajir ah kaga codsadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, loo oggolaaday inuu tago magaalada Hargeysa, maadaama hadda la daah furay wadaxaajoodka labada dhinac. Eela lagu kalsoon yahay ayaana noo sheegay in maalmaha soo aadan la filayo in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka dego magaalada Hargeysa, halkaasoo uu kula kulmi doono ergeyga gaarka ee madaxweyne Muuse Biixi u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Doctorayso Adna Aadan. Labada ergey waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan fulinta qodobadii ka soo baxay kulamadii dalka Jabuuti iyo diyaarinta is-aragga labaad ee dhex marayaha Soomaaliya iyo Somaliland, si loo ballaariyo loogana gun gaaro wadaxaajoodyada oo soo bilowday sanadkii 2012-dii. Kulamadii lagu soo gabangabeeyey dalka Jabuuti 29-kii Desembar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waxay isku raaceen in natiijo wanaagsan laga gaaro muddo 30 cisho gudahooda wadaxaajoodka labada dhan ee soo jiitamayay sannadaha badan. Waxaana la diyaarinayaa guddiyo ka kala socdaha labada dhan si ay uga shaqeeyaan. Labada ergey ee ka kala socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaana qabanaya howlahani inta ugu badan, iyagoo joogtaynaya muddadaasi 30-ka cisha xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Tani waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay oo mas-uul ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dego magaalada Hargeysa muddo ka badan 30 sannadood, tan iyo markii Somaliland ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii, markaasoo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Wadahadalka labada dhinac oo soo bilowday sannadii 2012-dii ayaana lagu guuldaraystay dhowr jeer in laga gaaro natiijooyin wax ku oola, iyadoo inta badan ay ka dhacayeen kulamadaasi dalka Jabuuti.
Hase ahaatee, is-araggii ugu dambeeyey ee 28-kii Desembar ay yeeshaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga muujiyey rajo wanaagsan iyo in hadda labada dhinac ay go'aan ka gaari karaan qadiyadda gooni iskutaagga ee Somaliland. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland lagu weeraray murashax madaxweyne Cabdifataax Fandhaal, kaasoo soo gaaray Puntland si uu u bilaabo ololihiisa doorashada ee 2024. Murashaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la weeraray oo rasaas xooggan lagu furay gaadiidkii galbinayay xilli uu ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Garowe kuna soo jeeday gudaha caasimadda. Waxa uu sheegay murashaxa in jidka loo galay xilli uu jidka kusoo jiray kuna soo socday caasimadda Garowe, wuxuuna xusay in si gaar ah loo beegsaday gaarigii uu saarnaa oo ahaa nuuca aan xabaddu karin. Murashax Fandhaal ayaa ku eedeeyey maamulka Deni inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday, wuxuuna sheegay in Deni iyo kooxdiisa aysan rabin in doorasho xor iyo xalaala dhacdo. Waxaa kale uu tilmaamay in amniga Puntland lagu aamini karin xilligani kooxda talada haysa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la weeraray gaarigayga qaaska ah ee aan xabaddu karin, waxaana weeraray ciidamo laga keenay gobollo kale. Ujeedka la ii weeraray ayaa ahayd in la caburiyo murashaxiinta. Gaariga aan saarnaa haddii uusan ahaan lahayn nuuca aan xabaddu karin, hubaal inta saaran waa ay dhiman lahaayeen, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray shacab isoo dhaweynayay, ayuu tilmaamay murashaxaasi. Murashaxani waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedka loo weeraray uu ahaa in la kala dhantaalo ololihiisa doorashada, wuxuuna caddeeyey in amarka lagu weeraray uu ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Weerarkani lagu qaaday murashaxa ayaa imaanaya xilli doorashada madaxweynaha Puntland iyo xulista xildhibaanada uu khilaaf xooggan ka jiro, kadib markii isimada Puntland ay amreen in golaha wakiilada laga reebo xildhibaanadii matali jiray SSC Khaatumo. Xaaladda ammaan ee magaalada Garowe ayaanan muddooyinkii dambe caga badan ku taagnayn, halkaasoo ay darafyada ka joogaan ciidanka taageersan mucaaridka ee danabta Puntland iyo ciidamada daacadda u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo laga soo daadgureeyey gobolada kale ee maamulka Puntland lana keenay caasimadda si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada mucaaridka. Dhowr jeer ayaana waxaa dhacday in gudaha magaalada ay isku fara saaraan ciidamada daacadda u ah Siciid Deni iyo kuwa mucaaridka ee diidan hanaanka uu u wado doorashada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in xaalad adag ay haatan ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kadib markii uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo fara ba'an ku hayay. Ugu yaraan 11 qof oo u badan carruur ayaa saacadihii lasoo dhaafay xanuunka ugu geeriyooday gudaha magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dhaqaatiirta caafimaadka ee Beledweyn. Sidoo kale waxaa cisbitaalada yaalla carruur kale oo la ildaran xanuunkaasi, kuwaasoo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, waxaana haatan la tacaalaya bahda caafimaadka oo aan awood badnayn. Cudurkani ayaa dilaacay kadib markii laga soo noqday fatahaadii ku dhifatay magaalada Beledweyn oo xaafadaha ku reebtay biyo wasaqaysan, taas oo dhalisay xanuunkani shuban biyoodka. Sidoo kale waxaa jira daawayari iyo xaalad adag oo ka taagan qaar ka mid ah cusbitaalada dhacaha gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Beledweyn. Meelaha ugu daran ee haatan dhibaatada laga soo warinayo waxaa ka mid ah xaafadaha Buundaweyn, Kooshin iyo Xaawataako oo ahaa meelaha ugu daran ee biyaha wasaqaysan ay fadhiisteen. Reer Beledweyne ayaa sanadkani wajahaya xaalado adag sida fatahaado ka dhashay El Nino, qaraxyo ka dhacay magaalada oo dad badani ay ku dhinteen, iyo shuban biyoodka oo hadda isaguna ka dilaacay. Si kastaba waxaa haatan soconaya dadaallo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka.
Kan degmada iyo saraakiisha caafimaadka oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xaaladda xanuunkaasi. Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamulka Puntland, kaas oo qarka u saaran in ay laba garab u kala jabaan. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka ayaa ku muransan fulinta amarkii uu siiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inaysan dhag jalaq u siinin go'aankii ka soo baxay isimada dhaqanka maamulka Puntland oo dalbaday in doorashada lagu galo 49 xildhibaan, lagana reebo 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante, iyadoo la tixgelinayo go'aankii ka soo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, go'aankaasoo uu taageeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Guddiga xalinta khilaafaadka oo dood ka yeeshay sida laga yeelayo awaamiirta Siciid Deni ayaa aada ugu kala qaybsan, waxaana laga filan karaa inay laba garab u kala jabaan haddii khilaafkoodu uu sii socdo oo aan xal laga gaarin. Markii uu soo baxay go'aanka isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ay ku dalbadeen in doorashada lagu galo sanadkani 49 xildhibaan, Siciid Deni waxa uu kulan deg deg ah la yeeshay guddiga, isagoo ku wargeliyey in aysan waxba ka bedelin qaabkii ay doorashadu ku socotay, islamarkaana lasoo xulo 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante. Siciid Deni oo sidoo kale soo saaray warqad ayaa ka hor yimid go'aankii ka soo yeeray isimada dhaqanka ee maamulkaasi oo uu ku raacay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa khilaafka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland oo markii horeba ay ka biyadiidanayeen dhinacyada mucaaridka, xilli laga sugayo guddiga inay soo saaraan liiska xildhibaanada. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaana lagu wadaa inay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee maamulkaasi. Sida aynu wararka ka imaanaya Garawe ku helayno, liiska xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa la diyaariyey, waxaana suuragala in si toos ah loogu dhawaaqo in lagu soo daray xildhibaanada 17-ka ka socda beesha Dhulbahante oo khilaaf uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa ku amray guddiga doorashada inay qoraan xildhibaanada matalaya beesha Dhulbahante, islamarkaana ay dhagaha ka furaystaan baaqii odayaasha dhaqanka Puntland iyo isimada SSC Khaatumo iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland, inkastoo arrintaasi guddiga dhexdiisu ay isku khilaafeen. Murashaxiinta mucaaridka ee u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa dhankooda kasoo horjeeda in xildhibaanada lasoo xulaya lagu soo daro kuwa matalaya deegaanada SSC Khaatumo oo looga dhawaaqay maamul madax bannaan oo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Deni waxa uu si weyn ugu adkaysanayaa in SSC aanay ka haraynin doorashada tan, maadaama uu tilmaamay inaanu jirin heshiis sharciyah oo ay ku kala baxeen Puntland iyo Khaatumo. Danta ugu weyn ee uu ka leeyahana waxay tahay inuu soo xushay 17 xubnood oo suuqa laga keenay, kuwaas oo ku magacaaban inay matalayaan SSC Khaatumo. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi ayaa diyaargarow adag ugu jirta samaysashada hub culus oo nucleara si ay iskaga difaacdo weeraro laga cabsi qabo in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ku qaadaan. Shira xisbiga talada haya ee Kuuriyada Waqooyi muddo 5 maalmood ah u socday ayaa gabangabadiisii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka jeediyey hadallo u muuqday hanjabaad iyo diyaargarow dagaal. Kim Jong Un ayaa sheegay inay hawada sare u diri doonaan saddex dayax gacmeed oo cusub oo basaasa, islamarkaana ay dhisi doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska, sidoo kalena ay sare u qaadayaan hubka nucleyeerka sanadka 2024. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in siyaasadda Maraykanka ay horseedayso dagaal lama huraan ah, wuxuuna ciidamada dalkiisa ku amray Inay u diyaargaroobaan dagaal nuclear loo adeegsado oo ay iskaga difaacayaan kuna burburinayaan cadowgooda. Sababtu waxay tahay dhaqdhaqaaqyo aan ka fiirsasho lahayn. Waa guuldarro in dagaal uu xilli kasta ka dhici kara gacanka Kuuriya, ayuu yidhi hogaamiye Kim Jong Un. Fariintani hanjabaada ah ee kasoo yeertay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku soo aadaysa xilli labada dal ee cadowga koobaad u ah Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka doorashooyin muhiim ah ay ka dhici doonaan sanadka cusub ee 2024. Wararka kale ee dibadda haddii aynu eegnana, iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa waxay sheegeen inuusan jirin wax heshiis ah oo ay la geli doonaan Israa'iil ilaa ay joojiso duqeymaha iyo dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Israa'iil ayaa isku dayeysay inay gudbiso heshiis cusub oo la xidhiidha isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojin, sida ay sheegtay Al-Jaziira oo ka warantay kulanka golaha wasiirada oo lagu qaadaa dhigay dagaalka Gaza iyo hababka heshiiska. Wasiirka maaliyadda Israa'iilna waxa uu sheegay in 2 milyan oo Falastiiniyiina loo ogolaan doono inay sii joogaan magaalada Gaza dagaalka kadib. Dagaalka magaalada Gaza ayaa noqday cinqaabta ugu weyn ee ay ku marayaan dunida dad rayida. Dagaalkani ku dhow afar dagaalkani oo kusii dhowaanaya bishii afraad oo xiriir ah marka laga soo tago toddobaadyo xabad joojina, si cad waxaa dhibane ugu ah dadka rayidka, waxaana loo arkaa dhibaatadii ugu xooganayd ee rayid ay la kulmayaan, duniduna ay daawanayso. Sida runta ah, dadka rayidka ah ee Qasa waxay la kulmayaan weeraro naxariis darraa oo ay kala kulmayaan Israa'iil. Waxay samaynayaan xasuuq argagax leh, mid lamida waxyaabihii buugaagta lagu arki jiray. Dadkaasi waxay waayeen dhinac kasta oo ay garab ka dugsadaan, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariiradda Malfisbog. Kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yamanna waxay weerareen markab ganacsi, halka ay sidoo kalena bartilmaameedsadeen diyaaradaha qomaatiga u duula ee Maraykanka oo ilaalinayay markabka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay adeegsadeen doonyaha dheereeya si ay u weeraraan markab ay leedahay sharikadda Maersk, waxayna khatartani qaadeen Yamaniyiinta iyagoo arkaya in markab Maraykanka uu leeyahay uu ilaalinayay markabka ganacsi. Waxaa kale oo ay rasaas ku fureen diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu ilaalinayay markabka sharikadani, haddana waxay awoodeen Yamaniyiinta inay gantaal ku garaacaan markabka ganacsi, sida laga soo xigtay warbaahinta Sky News ee Carabiga ah. Dowladda Ruushkuna waxay samaysay wax la yaab leh, sida la wariyey weerarkii ay maalmo ka hor ku qaaday Ukraine. Waxa uu hal maalin ku bixiyey Ruushku 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waa tilmaam muujisay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu si adag u galayo weji kale, waxaana soo baxday in Ruushku digniin qarsoodi ah u diray Ingiriiska. Tani waxay timid markii Ruushka uu ku qaaday weerarkii ugu weynaa muddo 22 bilooda kadib Ukraine maalin ka hor, isagoo duqeeya 49 bartilmaameed oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Waana mid ku tusaysa halista Ruushka. Waxa uu weerarkani u adeegsaday 132 gantaal oo cruise iyo 36 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna. Weerarkani waxa uu Ruushku ku bixiyey 1.2 bilyan oo dollar. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.